War degdega. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta uun gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bari Soomaaliya ayaa la sheegay inuu go-aan adag oo qaraar oo ka qaatay, isagoona amar adag ku bixiyey inaan la taaban karin, sidoo kalena aanan la maxkamaday karin maxaabiista ka xiran Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si deg degana looga shaqeeyo sidii maxaabiistaasi loo sii day lahaa. Maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay maxkamadda ay taagi doonaan, sidoo kalena ay mid walba xukun adag ay ku ridi doonaan maxaabiista ka xiran Somaliland oo la sheegay inay ku dhowdahay 500 oo maxaabiis oo xilligan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta uun gaaray magaalada Laascaanood, isagoona amarkaasi duldhigay hogaamiyaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firiye. Maamulkan oo sheegay in Somaliland ay kala furfur ay ka wado, arrintaasna si weyn uga xumaaday, ayaa ku dhawaaqay inay maxaabiista ay ka hayaan Somaliland ay lay doonaan. Arrintan ayaana qayla dhan ba-an ay kasoo yeertay dhammaan arrimaha Soomaaliya dadka taageera ama ururada taageera iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona safar deg dega oo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ugu baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si arrintaasi looga hortago khatartan ku ah wada noolaashaha iyo deganaanshaha deegaanada waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari ee Soomaaliya. Soo dhawaada saxbiyaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ma amar ayuu ku bixiyey in la sii daayo dhammaan maxaabiistaasi, mase qorshe kale oo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu halkaasi u tegay oo maxaabiistaasi lagu fasaxay? Muuqaalka la garaya sina share garaya oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg dega oo ku aadan maxaabiista Somaliland kaga xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana safar deg dega loogu diray magaalada Laascaanood. Dhowaan waqooyi bari Soomaaliya ayaa sheegtay inay maxkamadda ay taagi doonto, sidoo kalena tallaabooyin ad adag ay ka qaadi doonto maxaabiista Somaliland kaga xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waqooyi bari waxa ay sheegtay in Somaliland ay dhexdeeda kala furfur iyo sidoo kale kala qaqoobi xoogan ay ka wado, waxayna sheegtay inay tallaabo ay qaadi doonto. Maxaabiistan oo la qabtay 25-kii Augosto sanadii 2023-kii dagaal xoogan oo ka dhacay Gooja Cadde ayay Somaliland waxa ay ku guuldaraysatay in maxaabiistaasi si nabada ay uga kala wareegaan ayaga iyo sidoo kale maamulkan cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya oo hal sana jirsaday. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, waxa uu kala hadlay inaysan marnaba suurtagal ahayn in 500 oo maxaabiis oo Soomaaliyeed halkaasi lagu maxkamadeeyo oo dhibaato lagu gaarsiiyo. Beesha caalamka iyo sidoo kale ururada arrimaha ka faalooda bini'aadanimada ayaana maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ugu baaqay inaysan marnaba arrintaasi suurtagal ahayn, sidoo kalena waqooyi bari ay ka fiirsato in maxkamad iyo sidoo kale xukun aanan cadaalad ahayn lagu rido maxaabiistaasi oo lagu ciqaabo. Ila daawo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta halkaasi gaaray.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan, waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha Allah.
Gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waaye. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada Ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxaa sharaf u ah maanta inay la qabanayso xafiiska Prime Ministerka sidii loo fududeyn ama looga shaqeyn lahaa ganacsiga. Mas-uuliyadda ka saaran dhammaanteen in la hormariyo ganacsiga iyo warshaduhu waxay u baahan tahay in si qoto dheer looga doodo, la isla korfeeyo, laguna jaangooyo higsigeenna 2060, visionkaas oo ah visionka xukuumadda 2060. Sanadihii u dambeeyey wasaaraddu waxay waday dadaallo lagu casriyeynayo nidaamyada ganacsiga, laguna xoojinayo xiriirka ganacsiga ee Soomaaliya la leedahay gobollada caalamka. Sidaynu u kala dhow yihiin, waxaynu ku biiray East Africa Community, hadda waxaynu ku biiray suuqa xorta ee Africa, iyadoo lagu hagaajinayo adeegyada ay helaan ganacsatada Soomaaliyeed laguna ilaalinayo. Guddiga Qaranka ee Fududeynta Ganacsigu wuxuu ka mid yahay hanaanada muhiimka ah ee isu keenaya hay'adaha dowladda iyo qeybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka, si loo aqoonsado loona xaliyo caqabadaha hortaagan ganacsiga. Maanta waxaa halkan isugu nimid inaan sii xoojino iskaashigaas, isla markaana aan dedejinno jihada shaqada ee guddigu ay doonayaan inay hore ugu sii socodsiiyaan. Waxaa nala jooga kasoo qaybgalayaal ka yimid maamul goboleedada oo iyaguna weliba gaar ahaan wasaaradda ganacsiga ee federal state memberska, marka iyaguna inay qeyb ka ahaataan si loo muujiyo in loo wada dhan yahay.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha.